Axmed Yaasiin Sheekh Cali Cayaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, loogu qabtay xafladda shaacinta inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba musharaxnimada golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin cod dheera u diray, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan madaxweyne kaaga digayaa inaanad maqal casaabadaha had iyo jeer madaxda ku wareegsan ee khaasatan madaxda Afrikaanka waxa aan jirin ee xaqiiqada ahayn u sheega. Berray ka odhan doonaan xisbu xaakim baan nahay, dowlad Afrikaanaynu nahay, sidaynu aqlabiyad waayeynaa. Waxaa ha dhegaysanin madaxweyne. Haddii aad taa dhegaysato, qaranku meel xun buu inaga gelayaa. Waxaa qarankeenani ku dhisan yahay doorashooyin xor ah oo xalaal ah. Wuxuu Axmed Siilaanyo 80 cod ugu aqbalay in kursiga madaxweynaha uu kaga tego doorasho free and fair elections baa dhacday, doorasho xor iyo xalaala. Haddii Daahir wax isdaba marin lahaa, ma aqbaleen Axmed Siilaanyo. Wuxuuse ku aqbalay in calaf ka adeegay 80 cod si xalaala loogaga helay buu ku aqbalay. Walaal madaxweyne, waxaan kugu dardaarayaa qarankan oo aad u soo halgantay oo aad qiimo badan ku dhex leedaho shacbiga Somaliland codda ogyahay kugu siiyeen, inaad u ilaaliso hantida keliya ee ay haystaani. Hantida keliya ee ay maanta haystaani waxa weeye inay qof iyo cod haystaan, qof iyo cod. In qof iyo cod loo helo si xor ah oo xalaala. Intaa madaxweyne wixii ka gedisan ee dadkan ku wareegsani ee beenaha kuu sheegaya ay kuula yimaadaan, marnaba ha aqbalin. Haddii kale dee qarankii aad ku soo tabacday.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.